Kulan wacan daawadayaal, haatanna war degdega. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Axmed Maxamed Axmed Madoobe, warar dhinaca Kismaayo ka yimid wuxuu sheegayaa in Axmed Madoobe uu ku howle yahay sidii uga hari lahaa musharaxnimada iyo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dhowaan magaalada Kismaayo waxaa gaaray taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Tigabu Yilma. Waxaa ka horreeyey wakiilka IGAD, iyadoo wararka aynu helayno ay sheegayaan in la iskugu tagay Axmed Madoobe, wax badan oo doorashadu ku saabsanna laga wada hadlay. Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Jubbaland, lagu qanciyey wadahadal dheer kadib in uu ka haro musharaxnimada maamulka Jubbaland, dowladda federaalkana ay gebi ahaanba la wareegto howlaha doorashada maamulka Jubbaland. Xogtan oo dhammaystiran oo aynu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo xogtan nala wadaagay iyo kuwa iyana ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay si buuxda u xaqiijiyeen Axmed Madoobe inkastoo aanay go'aan rasmi ah qaadanin, laakiin lasla go'aamiyey sidii uga hari lahaa musharaxnimada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa inuu ku dhawaaqo gebi ahaanba inuu ka haray musharaxnimada maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho saaka xoogaa hakad ayaa ku yimid duulimaadka dal iyo dibadba, kadib markii sistamka qalabka duulimaadka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde cillad ku timid. Waxaana wararka aynu hadda helnay sheegayaan in la dhameeyey, la cillad bixiyey wixii cillad ahaa ee ku yimid qalabkaas. Haatana duulimaadka dal iyo dibadba toosuu bilowday, laakiin xoogaa hakad ayaa jiray saaka oo dhan, iyadoo hadda gebi ahaanba arrimahaasi lagu guulaystay. Warkii deg deg ahaana waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkan lacayna intaanu ku wada kulmi doono, Faarax Ibraahim oo idin leh nabadgelyo.